Magaalada Muqdisho doorashooyinka ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay.
Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay soo saarayaan jadwalka doorasho oo ay qorsheynayaan in dhowaan dalka ay ka dhacdo. Waxaa fashil ku dhow shirkii uu iclaamiyey 10-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka cadaadisyo kala duwan ayay saaraysaa xubnaha mucaaradka, waxay ugu baaqaysaa in ay si degdeg ah markaasi ay uga qayb galaan shirkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu dal wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka arrintan la xiriira iyo kulamada isdaba joogga ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay inta badan ay ka cagajiidayaan in ay ka qayb galaan shirka uu 10-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradku waxay si weyn ay u diidan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona tilmaamay in madaxweynuhu ay fowdo ay ka tahay kulanka uu iclaamiyey 10-ka bishan iyo waqti lumis, laakiin aynan ka ahayn in la heshiiyo oo laysku yimaado lagana wada hadlo arrimaha jira, xal rasmi ahna markaasi arrintan laga gaaro. Waxay xubnaha mucaaradka intooda ugu badan ay tilmaameen islamarkaana ay shaaciyeen in madaxweynaha ay dhowr jeer oo kala duwan ay la kulmeen, islamarkaana kulamadii horey u dhacay ay ahaayeen kuwo natiijo la'aan noqday, iyadoona sidoo kale wax miro dhal ah aynan ka soo bixin, siday tilmaameen xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taasi beddelkeeda mucaaradku waxa ay doorteen in ay iyagu ay markaasi ay qabsadaan doorasho ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay hordhigi doonaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Islamarkaana waxay tilmaameen in aanan marnaba dib dambe loo horfariisan doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa in ay jirto dadaallo kala duwan oo ay mucaaradku ay markaasi haatan ay ku bixinayaan sidii ay u qabsan lahaayeen doorasho ay iyagu ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay uga tanaasuli lahaayeen tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxa uu la ciyaarayaa dheel aanan caadi ahayn, oo marka ay inta badan ay caradoodu ay gaarto heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana isku dayaan inay tallaabo ay qaadaan, madaxweynuhu waxa uu qaadayaa tallaabo kale oo la xiriirta in uu dejiyo wadahadal, ugu baaqo gogol uu dhigo, islamarkaana uu si toosa u shaaciyo in uu wadahadal diyaar u yahay, mucaaradkana wax kastoo ay ka tabanayaan uu markaasi uu rabo in lagala wada hadlo, sidoo kalena lagala heshiiyo. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii Sabtida ahayd ee toddobaadkan ay mucaaradka ay soo saareen war-saxaafadeed aada u kulul, islamarkaana ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay eedeymo culus ay kala dullacayeen oo la xiriira in uusan marnaba ahayn nin u diyaarsan in la wada hadlo, la wada heshiiyo, islamarkaana laysku soo dhowaado, taasoo ay tilmaameen xubnaha mucaaradku in uu madaxweynuhu uu ka cagajiidayo, islamarkaana aynan suuragal lahayn in doorasho dalkan aysan markaasi ka dhicin qof iyo codda, madaxweynuhuna uu arrintan uga gol leeyahay muddo kororsi in uu samaysto. Saacad marka uu yiilay war-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana war-saxaafadeed kale ayuu soo saaray, waxaana ugu baaqay in miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana la wada hadlo, wixii jira oo madmadow ahna laga heshiiyo, taasoo iyadana ah midda kale ee markaasi soo korortay oo muujinayso sidoo kaleeto in dhinacyadu ay heshiisyo iyo sidoo kaleeto wadahadal rasmi ah ay markaasi ay gaaraan. Laakiin mucaaradka shirar isdaba joog ah ayay maalmihii ugu dambeeyey waxay ku lahaayeen Muqdisho. Hadda waxa ay ku jiraan qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira nooca doorasho ee iyagu ay rabaan in ay miiska ay soo saaraan, islamarkaana ay doonayaan in ay iyagu ay qabtaan. Waxa ay dhinaca kaleeto gebi ahaanba markaasi ay duudka ay u jeediyeen wadahadalka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in uu dhici doono 10-ka bishan, iyagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in aynan marnaba suuragal iyo macquul aysan ahayn in wadahadaladaasi ay ka qayb galaan. Beesha caalamka ayayna sidoo kaleeto warqad iyo fariin degdeg ah ay u direen xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kaleeto ku wargeliyey in xilligan suuragal iyo sidoo kaleeto macquul aysan marnaba aysan ahayn in ay ka qayb galaan kulankan, maadaama madaxweynuhu uusan wadahadalkan daacad uusan ka ahayn Laakiin dhinaca kalena, iyagana beesha caalamka waxay soo saarayaan war-saxaafadeedyo kala duwan. Waxay markaasi dadaallo xoogan ay ku bixinayaan sidii cadaadis loo saari lahaa xubnaha mucaaradka iyo sidii markaasi shirkan ay uga qaybgali lahaayeen. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay markaasi wajahayaan cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska ay dhammaantood soo dhaweeyeen casuumaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa wadahadallo siyaasadeed. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradka ay ku mideysan Golaha Mustaqbalka ay ku casuuntay kulan markaasi dhacaya 10-ka Mey, kaasoo madaxtooyadu ay sheegtay in looga hadli doono doorashooyinka, dowladiska, midnimada qaranka iyo sidoo kale jihaynta Soomaaliya, oo sida markaasi muuqataba horey war-saxaafadeedkaasi usoo saareen. Mucaaradka ayaa hore waxay u sheegeen inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne kadib 15-ka Mey, iyagoo sidoo kale ku doodaya in maalintaasi uu ku egyahay mudaxileedkiisii 4-ta sano ahaa oo sharciga ahaa, sidoo kalena uu soo gabagaboobay mudaxileedkii kale oo madaxweynuhu uu lahaa. Xulafada madaxweynaha ayaa dhankooda waxay ku doodayaan in isbedeladii dastuurka ahaa ee uu dhowaan u ansixiyay baarlamaanku ay hay-adaha federaalku ay u ogolaanayaan muddo xileed 5 sano ah, taasoo iyada markaasi hadda u bilaaban doonta madaxweynaha 15-ka Mey, waxaanay sidoo kaleetay ugu eg tahay 15-ka Mey 2027. Jawaabta isku midka ah ee ka timid saaxiibada caalamiga ayaana kordhinaysa cadaadiska saaran mucaaradka, iyadoona sidoo kale lagu riixayo in ay ka qayb galaan wadahadalada, xilli weli ay markaasi ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh in uu doonayo muddo kordhin aanan markaasi ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo markaasi ballaaran, islamarkaana ay muujinayso mid aanan suuragal iyo sidoo kale macquul lahayn. Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu soo dhaweynayo casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo fideeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Danta dhammaan Soomaalida awgeed, waxaan rajaynayaa jawaab wanaagsan iyo sidoo kaleeto in lagu heshiiyo karo waddo wax dhisaysa oo hore markaasi loogu socdo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayayna sidoo kale ku qortay barteeda X. Midowga Yurub waxa uu sidoo kale diyaar u yahay inuu taageero dadaaladaasi ay Soomaalidu ay isugu raacayaan, sidoo kalena ay isugu imaanayaan. Howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya ee lagu magacaabo UN Teams ayaana sidoo kale isna waxa uu soo dhaweeyey casuumadda dowladda federaalka, isagoona sidoo kale ku tilmaamay kulan markaasi lagu raadinayo wadahadallo wadajir ah oo markaasi looga gudbayo arrimaha qaran ee markaasi muhiimka. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyadu ay khuseyso in ay markaasi ka qayb galaan wadahadallo dheeraada si wax dhis markaasi loo yeelo nidaamka dowladnimo ee wadanka, islamarkaana ay tahay mid muhiima. Howlgalka ayaa intaas waxa uu ku daray in Qaramada Midoobey, iyadoo la shaqeynayso saaxiibada kale ee diyaarka u tahay taageeridda dadaalada Soomaalida ee markaasi lagu xalinayo arrimaha weli taagan, ay tahay midda keliya oo ay juhdi iyo sidoo kale dadaallo ay ku bixinayaan. Safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa iyaduna waxay soo saartay hadal gaar ah uu jeediyey safiirka UK ee Soomaaliya, Charles King, kaasoo sidoo kaleeto soo dhaweeyey casuumadda dowladda Soomaaliya. Xilligan xasaasiga ah, wadahadalku waa habka markaasi ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo mudnaanta qaranka, markaasi lagu xoojin karo xasiloonida, lagu taageeri karo danaha dhammaan Soomaalida, ayuuna sidoo kale yiri King Charles. Sida saaxiibada iyo sidoo kale UK ay markaasi usoo dhaweeyeen arrintan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda ugu muhiimsan, islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato dadaaladeeda eena la xiriira in wadahadalladan ay markaasi noqdaan kuwa miro dhalay, islamarkaana laga heshiiyo. Saddexda hadal si toos ah uma markaasi taageerin mowqifka dowladda ee muranka muddaxileedka, hase yeeshee waxay xoojinayaan fariinta caalamiga ee ah in Soomaaliya ay xiisadda siyaasadeed ku wajahdo wadahadal halkii markaasi ay ka geli lahayd iska horimaad siyaasadeed amaba sidoo kale amni. Fariintaasi ayaana hadda Golaha Mustaqbalka gelisay imtixaan siyaasadeed. Qoraalkii mucaaradka ee 2-dii Mey ayaana sidoo kale lagu diiday waxa ay markaasi ku tilmaameen doorasho magacaabis ku dhisan, iyagoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu doonayo inuu xafiiskiisa uu sii joogo kadib marka uu dhammaado muddaxileedkiisa sharciga. Golo waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Xasan Sheekh kadib 15-ka Mey ee u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah oo la mid ah dadka kale ee markaasi dalka. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay ballan qaadeen in ay hogaamin doonaan halgan nabadeed, abaabul bulsho iyo sidoo kale wadatashi qaran si looga hortago waxa ay markaasi ay ku tilmaameen firaaq dastuuri ah oo ay shaaciyeen inay tahay in dalka ay markaasi ay ku imaato.
Hadda waxay u muuqataa in mucaaradka dhankoodu ay iyagana markaasi si weyn u danaynayaan nooca doorasho ay iyagu ay markaasi rabaan in ay dalkani markaasi ka hirgeliyaan. Cadaadiska beesha caalamka iyo doorashooyinka ay mucaaradku qorsheynayaan iyo wadahadallada ee Villa Soomaaliya ku dhawaaqday, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.